Kulan wacan daawadayaal, halkaas aad naga daawataan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah sarkaal lagu toogtay magaalada Muqdisho iyo ninkii dilay oo nolosha lagu qabtay. Wararkii ugu dambeeyey, shir u dhexeeya IGAD iyo Axmed Madoobe oo fashil kusoo dhammaaday. Gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir oo safar dibadda ah laga joojiyey. Raggii dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Muqdisho oo la toogtay. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha Agast 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa canshuuraha, ayaa maanta lagu dilay isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa waxaa geystay rag ku hubaysnaa bustooladu oo marxuumka la dhacay dhowr xabadood, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ilaalada sarkaalkaasi ay dhaawaceen mid ka mid ah ragga dilka geystay, iyagoona gacanta ku dhigay. Sarkaalka la dilay ayaa lagu soo waramayaa in canshuuraha ka qaadi jiray ganacsatada suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka ayaa dilka kadib gaaray goobta, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Shalay ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya lagu toogtay gudaha suuq Bacaad, kaas oo kooxihii dilay ay horey uga sii qaateen hubkii uu watay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shir u dhexeeya urur goboleedka IGAD iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo wararku ay sheegayaan inuu fashil kusoo dhammaaday. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa wada qaatay ergeyga IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Doctor Maxamed Cali, iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada Jubbaland iyo tabashada ay qabaan musharaxiinta u taagan hoggaanka maamulkaasi. Ugu horreyn, wakiilka ayaa warbixin ka dhageystay Axmed Madoobe, taas oo ku aadan arrimaha ammaanka, doorashada iyo xaaladda guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in ergeyga IGAD uu soo jeediyey in uu ururkooda uu goobjoog ka ahaado doorashada, balse taasi uu ka biyadiiday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuu tilmaamay in arrimaha doorashada iyo qabanqaabadeeda ay u madax bannaan yihiin guddiga doorashada maamulkaasi oo uu isaga magacaabay. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya labada mas-uul in ay ku ballameen kulan kale oo maanta ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo la doonayo in lagu dhammeeyo isfaham waaga u dhexeeya IGAD iyo Jubbaland. Weli waxa uu isdabajiid ka taagan yahay doorashada Jubbaland oo lagu wado in la qabto bisha Agast ee sanadkan 2019-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa 26-kii bishii Julaay, oo ku beegneed 2 habeen kadib qaraxii xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, soo saartay amar safar dibadda ah iyo mid gudaha ah oo ka baxsan Muqdisho loogu mamnuucay dhammaan guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Warbaahinta ayaa ogaatay in liiska magacyada guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose iyo booliiska gobolka Banaadir la dhigay eeboodka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Dadka safarka dibadda ah lagu joojiyey ilaa amar dambe waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Bashiir Caamir Sheekh Shaketi iyo taliyaha booliiska ee xarunta gobolka Banaadir. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee eerboodka Muqdisho ayaa soo celiyey safar ay dibadda, gaar ahaan Turkiga, ku aadi lahaayeen Basma Caamir Shaketi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhowr cunug oo ay dhashay. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa loo diiday in ay u safraan dalka dibaddiisa, iyadoo la sheegay in booliiska ay qof kasta xaq u leeyihiin in ay baaraan xil kasta uu hayaba iyo magac kastaba uu leeyahay. Waxaa weli socda baaritaanka weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in booliiska Soomaaliya ay su'aalo weydiinayaan dhammaan xubnihii ay ahayd in ay shirkaas ka qayb galaan balse ka maqnaa iyo dad kale oo raad soo galay. Weerarkii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa nabar xanuun badan ku noqday dowladda Soomaaliya, waxaana socda eedeymo loo jeedinayo dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa saakay dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo horey ugu tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa dilal iyo qaraxyo ka geystay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed. Horey ayaa xukunno dil ah ugu soo rideen heerarka kala duwan ee maxkamadaha ciidanka qalabka sida, balse saaka aroortii hore ayaa lagu toogtay fagaaraha cadaaladda ee toogashada ka dhacdo Ee Muqdisho. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa May 20-keeda 2019-ka xukun dil ah ku riday labadan ka tirsan xoogaga Al-Shabaab oo racfaan ka soo qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee ahaa dilka toogashada ah, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux. Sidoo kale 22-kii bishii 12aad 2018-kii waxay ahaayeen abaabulayaashii labadii qarax ee ka dhacay Tiyaatarka Qaranka iyo Daljirka Dahsoon oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux. Taariikhdu ay ahayd 20-ka bishii saddexaad 2019-ka waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bishii sideedaad 2019-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shaaciyey in dalkiisa uu qaadi doono howlgal militari oo ku aadan oo ka dhan ah xoogaga Kurdiyiinta uu Maraykanka taageero ee ku sugan waqooyiga Suuriya. Waxa uu sheegay in howlgalka ay ku beegsan doonaan deegaanada ay ku taliso jabhadda YPG ee bariga webiga Furaat. Turkiga ayaa marar hore duulaan xoogan ku beegsaday xoogaga YPG ee ku sugnaa galbeedka webigaasi. Xoogaga Kurdiyiinta ah ee YPG ayaa ka samaystay bariga webiga Furaat ee waqooyiga Suuriya dhul maamulkiisa ay u madax bannaan yihiin. Doorka muhiimka ah ee ay ka qaateen dagaalkii looga adkaaday ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ayaa u sahlay dagaalyanada YPG in ay kusoo tallaabaan webiga ayna la wareegaan dhul ka tirsan Suuriya. Horey waxaan u galnay Cafriin, Jarabulus, Albaab, haddana waxaan geli doonaa bariga Furaad. Xogtaasi waxaa la wadaagay Ruushka iyo weliba Maraykanka, ayuu yidhi Erdogan. Militariga Turkiga ayaa marar hore fuliyey weeraro uu dagaalyahanada Kurdiyiinta ah uga saarayo deegaanadaasi, waxaana uu arkaa YPG urur argagixiso oo la mid ah kan iska magacaabay Dowladda Islaamka. Toogashada ka dhacday dukaan weyn oo ku yaala gobolka Texas oo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof ayaa la sheegay in lala xiriirinayo fal argagixiso. Baaritaankan jihadaas loo jeediyey. Nin 21 jir ah oo caddaan ah ayaa lagu xiray goobtii ay wax ka dhaceen oo ay magaalada El Paso, halkaas oo uu u dhow xuduudda Mexico. Waxaa la rumaysan yahay in uu baraha bulshada soo dhigay afkaaro la xiriira naceeb uu u qabo dadka Latiinka ah, wuxuuna sheegay in gobolka Texas ay la wareegeen dadka Hisbaanika ah. Booliiska ayaa sheegay in ay ku soo oogeen dacwad ah dil, taas oo ka dhigan in hadhow xukunka noqon karo dil sida uu qabo sharciga gobolka Texas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yiri: "Ma laha, waa in aan wax badan qabanaa si aan uga hortagno waxa dhacaya. Naceebka meelna kama lahan dalkayna, waxbaan ka qaban doonaa," ayuu yiri wariyaasha u sheegay Trump. Balse waxa uu intaasi ku daray labada nin ee falka geystay ay lahaayeen astaamo muujinaya xanuuno dhanka maskaxda ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeyrina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.